Jidhaanta jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta jidhaanta.
Hamiga nolol aayatin leh, hibada Eebbe ee ballaadhan haddaan hantiyoon fayto. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka,
hankii qaranka rumoobay.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta jidhaanta.
Waxaynu joognaa munaasibad aynu ugu tala galnay inaynu xadhigga kaga jarno balliga Maxamed Daawuud ee ka tirsan degmada Sabowanaag, oo aynu maanta waxa weeyaan xadhigga ka jari doonno insha Allahu tacaala. Si aynu xafladda u bilaabanno biidni illaahi almawlaa, waxaynu u yeedhaynaa shurka inoo furi doona Suldaan Sakariye Suldaan Galaal, oon u yeedhi doono oon kelmaddiisa siin doono. Ku soo dhowo, Suldaan.
Meeshan aynu joognaa waa deegaan cusub oo biyo la'aa. Iska daa jiilaalkee, maca guga aynu booyada u soo dhaamin jirnay. Guga iyadoo roobku da'ayo ayaa la odhan jiray waa haraadayin reerahaasiye, biyo u keena. Deedna Ilaahay khayra siiyey Cali Xasan, ninka la yidhaha guddoomiyihii saddexaad ee guddoomiyahan iyo guddoomiyihii kale ka horreeyey Gaaroodi, ayaa maalin maalmaha ka mid yidhi biyaan keenayaa. Wuu keenay, wuu ila soo hadlay, wuxuu yidhi: "Suldaan, waxaynu u baahannahay meeshan inaynu si kale ugu fikirno ee balligani ma qodmayaa oo dhoobadan ma ka qaadnaa?" Taladii ugu horraysay labada yadaasaa lahayn. Ilaahay mahaddii subxaanahu wa tacaala dib baa la isu ladqabeeyey, waxa laga dib baa loo update gareeyey, lacag dambaa la ururiyey, lacagtii waa taa lagu bilaabay balliga ee hawshaa dheeree laga sheekaynayey. Dib ugu noqon maayo iyada iyo halkay soo martay iyo intii dawladdu ku darsatay. Xisaabaadka iyo ciddii ka sheekaysay ayaa ka sheekayn doonta, anigu dhex geli maayo, laakiin halkay ka bilaabantay ayuun baan sheegayaa oo halkaasay ahayd. Dadaalkii dambe iyo dagaalkaygina wuxuu noqday in balligii qodmo. Ilaahay mahadiina maanta aynu soo gaadhno innagoo bishii 7 ku jirna in biyo ku jiraan oo maanta aynu furayno. Ilaahay baana mahaddaale subxaanahu wa tacaala iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waxaanan leeyahay ciddii ka qayb qaadatay, walow qowlna ha noqotee, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro maalintaan xooliyo ubatoona waxba tarahayn. Balligan ciddii wax kula soo baxday, ama aabbaheed ha ugula soo baxdo ama isaguba ha ula soo baxee, dee in laga cabbaa loola soo baxay. Waa waqaf, waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, wax Ilaahay hortii loogu dhowaanayo. Cid wal oo u baahanna waa laga waraabinayaa, dad iyo xoolaba, sida ka muuqata. Laakiin waxaynu u baahannahay ilaalintiisa iyo daryeelkiisa inaynu ilaashanno. Beri baan galbeedkaa tegayoo qolaaba ceelal ka soo qodatay, ka soo codsatay hay'adaan u shaqayn jiray. Qoladaasi waxay ka cabbaan biyo durdura, biyo durduroo dhowr kilomitra meesha Baki la yidhaah weeyaan. Biyaa laga qaaday meel fog, biyahaasi waxay tagaan meel waxaa garanaya wasiir ku-xigeenkii, meel aad u fogo bay tagaanoo biyaha lagu waraabiyaa beeraha. Deedna ceelal baan doonnaa bay yidhahdeen. Waxaan ku idhi: "Niyo mala ceelal doon maysaan, wax kalaa doonaysaan." Maxay yidhaha sababta bay yidhahdeen. Waxaan ku idhi: "Waxaa ka dhigan tihiin qoladii reer Bani Israa'iil ee samada looga soo daadiyey malabka iyo shimbiraha shiilan ee yidhi naga daayo oo waxaanu doonaynaa baashii qabadidii iyo waxaasaanu doonaynaa. Sababtu waa maxay? Dee durdur bay haystaan, markaasay ceelal yaryar noo qoda." Maanta waxaan uga jeedaa reer Maxamed Daawuud in badan baa hee barideenoo boogyad noo keenaad tidhaahdeen. Maanta balli haysataan, waa inaa ilaashataan. Haddaa ilaasho weydaan, qoladii shimbiraha iyo malabka loo soo daadinayey ee deedna iska daadiyuun baa noqon doontaan. Dibna cid idinku qaban mayso, dawlad idiin hagaajinaysaana ma jirto, cid kaloo idiin soo gurmanaysaana ma jirto. Waa inaa ilaashataan. Iyo ilaashigaasi maaha dadka u diida, ee waa inaa ilaashataan oo ilaalistaan oo ka faa'iidaysataan. Waxaan kaloo leeyahay, waxaan kaloo leeyahay deegaankan wasiirada ama dawladda ama dhammaan xukuumadda, waxaan leeyahay intanoo keliya may qabsan, intanoo keliya may qabsan beeshani. Waxaa ugu horreeyey MCH-kii, waxaa ku xigay saldhiggii, malcaamadii, Balligan waxaasoo dhan iyagaa bilaabay, dowladduna kolley wax way ku dartay, ma dafirsanin, waana kula soo dhowaynaynaa, waanay ku mahadsan tahay, laakiin waxaanu uga jeednaa inay nooga sii kordhiso, inay dowladdu nooga sii kordhiso.
Yeedhi doonaa haddii Ilaha idhaahdo oo xog fiican inaga siin doona, si waxa weeyaan marti sharaftu ay ula kulmaan haddii ee baydmo waxa weeyaan xog fiican. Guddoomiyaha degmada ama guddoomiyaha idhaahde magaalada balliga Maxamed Daawuud, Cismaan Maxamed Miskiin baan u yeedhi doonaa oo isna waxaweye kelmadiisa aan siin doonaa.
Balligan waxaa muxuu ahaayey naga haystay markii hore magaaladan dhowaan baa la degay, biyo la'aan baa naga haystay. Biyo la'aantuna waxa weeyaan waa waxa qura ee ugu muhiimsan meesha. Biyihii maanta alxamdulilah waanu helnay, Ilaahay baa mahad leh iyo inta ka soo qayb gashay ee haybshaa dee noo fulisay, oo ugu horeeyo wasiirka biyaha iyo muxuu ahaayey ururka Gaaroodi iyo qolooyinka aan soo tilmaamay iyo qolooyinka muxsimiintaba. Degaankuna waa ka qayb galay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu iminka u baahan nahay oo aanu doonaynaa meesha way biy waxay biyihii way unbay heshay wixii adeegii, malcaamadii baanu u baahan nahay, iskuulkii baanu u baahan nahay wasiir, muxuu ahaayey waxaanu kaloo u baahan nahay dee wixii kale ee maaragtay hadday yihiin berkadihii dee dadku ka cabeeyey. Imaka kan waxaa ka cabi kara dee xoolaha ka cabi kara, laakiin waxaan u baahanay xitaa berkadaha maaragtay laga cabo ee dadku ay ka caboon ee biyaha dee nadiiftii ee keydkii ay soo galaan. Marka aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu maaragtay ugu baahannahay. Dadkanuna waa dadkii magaalada degan, waa dadkii ay keentay abaartii ballaadhnayd, dadkii ay xoolaha ka dhammaysay, waa dad danyara. Marka waxaanu halkan u baahannahay inay dowladdu noo keento oo kale muxuu ahaayey dee wixii kale ee ha ahaado maaragtay dee raashin ha ahaado. Biyahanu biyo nagu filan maaha oo waxa weeyaan abaar xoog baa jirta. Marka waxaan u baahannahay in halkaa taakulayntii maaragtay biyaha in laga soo taakuleeyo oo muxuu ahaayey hadhowto haddii Alla yidhaahdo hareeraha, sababtu tahay cidhiidhi badan inta halkan ku jirta kuma filnaba dadka. Waxa weeyaan iminka intaa waxaana la taagan yahay ma la furay balligii, ma la furay balligii, ma la furay balligii. Markaa biyo la'aan baahsan baa dalka ka jirta. Waxaanu ka codsanaynaa dowladdu inay dadka muxuu ahaayey ay maaragtay dee usoo gurmato halkaa dadka waanu ka codsanaynaa aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa muxuu ahaayey dowladda noo samaysay iyo dadka balliga noo sameeyey, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Oo kale injineerkii balliga dhisay ee shirkadda waxa weeyaan Herar, oo runtii isagu laba shaar huwan, shaar runtii waxa weeyaan waa xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo injineerka waxa weeye shirkadda dhisay ee shirkadda Herar, injineer waxa weeye Cabdirasaaq Wiwa, ku soo dhowow.
Balligani wakhtigii aanu bilaabaynay waxaa gacanta ku haysay oo qura guddida Gaaroodi iyo guddida Maxamed Daawuud, iyagaana qandaraaskay siiyey inaan qodno uun 60 mitir iyo 60 mitir. Hase yeeshee markii aanu waxoogaa qodnay waxaa la ogaaday balligii wuxuu biyaha sii deynayaa haddii xagga dhagaxa loo socdo. Si taa looga aanay biyo la'aan meesha uga dhicin oo aanay sidii balligii hore noqon, waxaanu go'aan qaadanay in aanu ka weynayno balligii intiisii hore oonu dhinaca barigana u durugno. Balligu hadda wuxuu taagan yahay 71 iyo 71 mitir iyo 3 mitir iyo siyaado hoos loo qoday. Iyadoo taasi jirto ayaa balligii layidhi bacdiina aynu dhigno, dowladdana aynu codsigii hore ka codsanno. Dowladdu markaa waxay samaysay qandaraas ku shuqulle waxyaabaha looga baahan yahay balligoo dhan ayay bixisay. Shirkadda Caalami bay siisay taangiyada dararada xooluhu ka cabbayaan iyo bacda oo ay bixiyeen qayb. Waxay kaloo bixiyeen bamamkii iyo wixii isku jiray oo dhan ee sidii loo isticmaali lahaa biyaha. Waanay ku mahadsantay dowladdu inay qaybtaa laxaad kale ka qaadato oo ay noqoto majority holderka iyagaa mar kastaba noqonaya, ama qofka cidda danaynaysaa waa dowladda uun. Dowlad la'aanteed waxaynu noqoni karnaa ma jirto. Furitaankiisuna muddo wuu soo jiitamaya, laakiin maanta Ilaahay mahaddii weeye inaynu biyihii dadka u furno oo wasiiradii iyo agaasimayaashu ay xadhigga ka jaraan.
Loona furo dadka baahidu hayso biyaha oo biyahoo intaa loo soo dhibaatooday ay ka faa'iidaystaan iyaga iyo xooluhuba.
Maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha oo runtii isna ahaa injineerkii consultanka ka ahaa projectgan ama mashruucan, Cismaan Cabdilaahi baan u yeerayaan, isna kelmaddiisa siin doonaa.
Munaasabaddan aynu isugu nimi waa munaasabad qaali ah, waxaanay ka turjumaysaa laba waxyaalood bay ka turjumaysaa. Labada waxyaalood ka turjumaysaa waxa weeyaan biyihii baahida loo qabay oo inugu diyaara halkan aynu arki doono haddii ala yidhaah, iyo sida waktigiinii adkaa a usoo lumiseen dhammaantiin ee ugu soo diyaar garowdeen inay aynu dadkaa biyaha u furro, innagoo ka doonaynaa muuqaal iyo manaafacaad iyo dadku inay ku dhiiradaan inay wax qabsadaan. Balligani wuxuu soo maray marxalado fara badan oo kala duwan. Meeshu balli maaha, waa laba balli. Labada balli mid waa mid horoo jiray oo marka imika la eego jiidan aynu degannahay, laga bilaabo Oodweyne wixii ka sokeeya ilaa bariga Hargeysa, waxa ceelkii ugu horreeye, balligii u horreeye la qoto dad qotaan waxay ka qodeen meesha la yidhaha Xaahi. Balligii labaadna waxaa laga qoday Harasheekh. Kani waa kii saddexaad ee laga qodo ereyadan. Balligani waxaa la qoday 1948-dii, dagaalkii labaad markuu dhammaaday baa la qoday. Dad baa qoday. Waxaa lagu qoday, haddii aan idinka sheekeeyo, odayaashu idinka sheekeeyaan, waxaa lagu qoday gudmaha oo xagga kale loo daabay iyo saanta geeloo majarafad looga dhigay. May jirin xataa majarafada wax lagu qodaa xilligaa. Markaa horta waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay balligii xilligaa lagu qoday saanta iyo maxaa ahayde madraqyada inaynu iskaafeetar ku qodno markii dambe, oo aynu haddii la yidhaha intaynu ka guurraynu idhahna ha jira kani, aynu mid kale ka dhinac qodno ka ballaaran. Waxaa jirta balliga sida lagu bilaabay. Horta waxaan aada ugu mahadnaqayaa ururka Gaaroodi la yidhaah ayaa abaabulkiisa lahaa. Annagu community ahaan maanaan lahayn abaabulkiisa, laakiin waanu u ciil qabnay inaanu wax ka samayno meesha. Communityga qolada Gaaroodi waxay ururiyeen lacag. Markaas yidhahan, lacag intaas labaan haynaayo, maxaa ku daraysaan? Annaguna waan markaasaan marada iska tuuroon, war barka kaca dee, waa layna baraarujiye. Dabeedna lacag baanu ururinay. Lacagtii aan ururinay waxay noqotay lacag aan balli qodi karahayn, oo haddii loo baahdo ay wax ka mida samayn karayso. Dabeedna waxanu war maxaynu samaynaa? Lacagtan miyaynu iska haynaa gobolada Gaarood anaga akoonkooda ku shubno? Waar miyaynu iska haynaa lacagta mise baalka baynu bilowna? Waxaanu go'aansanay anaga iyo Gaaroodi inaanu ku bilowno sidaa excavationka, oonu balliga horta qodno, wixii ka dambeeyana ama jeebkayga aanu dib ugu noqonno ama dee dawladba waddanka jirta aanu la galgalaysano, aanu idhahno war waxbaa naga dhiman oo waxbaa naga maqane, hanala qabto. Ninka la yidhaha Oge aanu bixiya, anu mooga ma idhaha, iyo rag la socda halkaa nugu yimi, halkaasaanu ku wada qadaynay. Waxaynu iyo Yuusuf iyo qolada Gaaroodi kulligayo waanu isugu nimi. Waxayna baahidiina sheega, waanu sheegnay. Lacagaan filaya inay dhowr iyo 70,000 tahay qalabka la geliyey meeshaasi ayay ku deeqday dawladdu. Dawladda aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo wax balligana maanta lagama cabeen haddana dawladdu aanay wax ka qabanin. Annaguna kolley wagash wagash wax iyagu hayaano waktigaa waxba kumaanaan dhamayn kareen.
Waxaan leeyahay guddida Gaaroodi ha ku ekaanina wixii Sallaxlaya xukuntiya Balli Mataanuune, dee wixii caawimo ah isha ku haya oo horeba tan waad uga qayb qaadateen guddidii hore ee Gaaroodiwa kuwa balliga hirgeliye. Wixii taageero ama hay-adaha ama ka yimaada beesha gudaheeda ama dawlad ka yimaada, labadaa degmuun ha u qaybinina. Tanna mas-uuliyad baa idinka saaran. Waxay xaq idinku leedahay degmo magaalooyinkani waa in laydinka helaa wixii iminka ka dambeeya, waanaanu idinkula xisaabtami doonaa haddaanu ka mid nahay cuqaasha beesha. Kolley halkan waxaa laga sheegay wasaaradda biyaha inay iyadu ay waxeedii balliga ku aadanaa ay ka qayb qaadatay. Waxaanu ku boorinaynaa inaanay halkaa kaga hadhin, inay ka war hayso.
Guddoomiyaha guddida guud ee Sahan Barwaaqo, Cali Qaalib, baa isna kelmaddiisa ina odhan doona. Kusoo dhawo, guddoomiye.
Xadhigga aynu iskugu nimid aynu ka furayno balligana aynu ka jarayno, dee waxa weeyaan ciddii hirgelisa ka qayb qaadatay way mahadsantay, waana ku waajib. Cidnaba maaha laga tuuqi maayo, waajib bay ku tahay Jamhuuriyadda Somaliland inay balliga u samayso dadkeeda, ceelal u samayso. Waa waajibaad aa leediin oo cashuur bixiyaal baad tin lagu soo celiyo cashuurta, xaq baa u leediin. Dadka maxay ahayde macaaridka ana iyaguna markay ceelka hadday yimaadaan insha Allah waxaanu leenahay saas ilag baan idinka rabaa. Dadka kale muxsiniinta ee samafalka ah Ayaan u mahadnaqaynaa, Gaaroodu ka mid yahay, oon leenahay waa mahadsanti, waayo iyaga waa muxsiniin, way dadaaleen, dadaalkoodii iyo itaalkoodii la yimaadeen. Laakiin Soomaalida waxaa la yidhahdaa: man laa yashkuru llahu laa yashkuru naas. Qofkan dadka Ilaahay dadka u mahadnaqan, Ilaahna u mahadnaqo. Qof walba in loo mahadnaqa way wanaagsan tahay.
Ayaa guddida guud ee Maxamed Daawud ee hadda, Xasan Cabdilaahi, oo kelmad runtii mahadnaq iyo markaa ducaa ina siin doona.
Waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqaynaa ilin siiyey amniga, nabadgelyada halka aynu ku fadhino. Waad ogtiin dadka inala diirka ah, inala diinta ah, hadday laba meel isugu yimaadaan intaa hoosta iska eegayaan, waxay isleeyiin talo meeshaa nabadgelye ma kaga baxaysaan, se waxbaa inagu idinku dhacaya, macnaa ma fadhiyo qalbigoodu. Sidaa awgeed Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa dowladda ina siiyey Somaliland, Ilaahay ina siiyey dalka wanaagsan, Ilaahay ina siiyey waxbarashada heerka sare ee nooc walba waddankeenna laga baranayo, aynu dabadi kaga maarannay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala balliga dowladda iyo deegaanka iyo shirkaddii Herar oo uu mas-uul ka yahay xildhibaan Wiiwa ay inoo fuliyeen ee Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ku garab galay, mar labaadka iyagana waan mahadnaqaya. Marka saddexaad, anigoo ku hadlaaya kolley afka culimmada, waa wacdi guud bay iga tahay. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala biyaha inuugu sheegay faa'iidooyin fara badan, hadda ma koobi karayno. Waxaan idin xasuusinayaa aayadda Suuratu Alambiyaa 30aad aakhirkeeda. Ilaahay wuxuu yidhi: wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay afalaa yu'minuun. Shay kasta oo nool waxaanu u yeelnay inay marka noloshiisa koowaad ay ka mid tahay biyaha. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inooga aqoon roon makhluuqan Ilaahay abuuray. Maadaama biyo noloshii koowaad yihiin, sida aynu gacmaha isu qabsannay, dowladda, deegaanka iyo waxa weeyaan cid kasta oo ka khayrkaa ka qayb qaadatayba, Ilaahay waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro.
Wacyigelinta Maxamed Yuusuf, soo dhow. Xildhibaan Xuseen Ibraahim Askar oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, ku soo dhow xildhibaan.
Muxsiniinta haayee ka soo qayb qaatay waxa ay doonayaan in qof wal oo haraadan, hadday dad yihiin iyo hadday xoolo yihiinba, aan biyaha laga celin ee ay ka cabbaan, waayo waa ajar bay ka helayaan iyaguna. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dowladda oo iyaduna qayb laxaadle ka qaadatay intii hawshan gacanta lagu hayay, iyo ururka Gaaroodi oo isaguna qayb ka ahaa. Intaas waa balliga. Haddaan soo noqdo xagga golaha deegaanka, degmadan aanu joognaa ama halkan iminka aanu joognaa waa meelihii annagu aanu ka ololeynay, waa meelihii codka aanu ka helnay. Magaaladan iyo magaalada ku xigtay Qotonba cod aada u fara badan ayaanu ka helnay. Haddana waxaad moodaa maadaamaba ay Hargeysa codkaasi ku dhacayo, degmadii Hargeysana la leeyahay way xukumaysaa, inaan laakiin maanta ay waxa ay Hargeysa gacanta ku haysaa ay yar tahay sida ay u soo gaadho deegaanadan. Marka runtii waxa aanu ku dadaalaynaa iminka inaanu wax allaalayo wixii aanu la qaban karno deegaamadan inaanu soo gaadhsiino ka dowlad hoose ahaan.
Waxaan isna kelmad siin doonaa guddoomiyaha balliga Ballimataan, Axmed Naasir, oo isna kelmad odhan doona.
Waxay ku beegantahay maalintii dadku u baahnaayeen. Maanta abaar baynu joognaa, deegaamadan abaar badan baa ka jirta, dadkuna aad bay ugu baahnaayeen. Marka waa xilligii ay munaasabka ku ahayd in xadhigga laga jaro. Waxaynu mahadnaqaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay, hadday wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha tahay, hadday ururka Gaaroodi tahay, hadday guddidii Maxamed Daawud tahay. De dadku waxay taasi tusaale u tahay markay dadku isu tashadaan, ay wax wada qabsadaan, ayaa wax lala qabanayaa. In aad iyo aad baan wasaaradda oo dadaal badan ka geysataa xagga horumarinta khayraadka biyaha aynugu mahadnaqaynaa. In kolley dee baahidu way fara badan tahay oo deegaankan marka dee Sabawanaag iyo Ballimataan iyo Salaxleyba la isku daro, in baahidu aad bay u badan tahay. Laakiin alxamdulilah, marka loo eego dee maanta balligan aynu xadhigga ka jaraynaa wuxuu ka fargarayn karaa amba uu dabooli karaa deegaan fara badan. Sidoo kale dee kolley iyadoo lasii mari doono oo Ballimataanna dee afkeedii aan ku hadlayo, waxaan wasaaradda uga mahadnaqaynaa sidoo kale dee deegaamadan waxaa ku jira degmadii Ballimataan oo ay wasaaradduna ceelal iyo riigagba ka qoday, oo kii u dambeeyey ay imanka wasaaraddu noo keentay Balliga amba riigga ay u keentay mishiinkii oo in badan loo cadilaa, xilligana dadku dee deegaanka keliya ee riig ka qodan yahay ay noqotay degmada Ballimataan oo dadkao dhani ka cabayaan. Aad iyo aad baan halkaa wasaaradda uga mahadnaqaynaa. De kolley baahidu waa fara badan tahay oo lama soo koobi karo, laakiin waxayna tusaysaa un dadku markay wax la yimaadaan oy halabuur la yimaadaan in wax lala qabanayo. Marka aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa guddidii halabuurka la timi, guddida Maxamed Daawud iyo Gaaroodiba. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Xildhibaan ka tirsan degmada ama aan idhaahdo caasimadda Hargeysa, waxaan u yeedhayaa Cabdikariim Xasan Cabdigaras, kusoo dhow.
Runtii wax badan oo weyn ma yaalaan oo aan ahayn inaynu haddii lahaydaa hawshaasi oo muddo badan inoo taagnayd aynu xadhigga ka jarno.
Inoo martiya oo ilaa waxa weeye Doollo ka timi, oo runtii waxa weeye geeliisoo ilaa shan kidin aan hadal waxa maalmahan ba halkan ay ka cabayeen. Hadda waxaan u yeedhayaa Cabdirashiid Maxamed Xasan oo isna kelmad mahadnaqa runtii ina odhanaya. Soo dhowow.
Annagu hadda muddo bil ayaan ku koob waddanka ku sinayn. Muddada aan ku sinayn dadka aanu nimid ee walaaladano si waxay noo soo dhoweeyeen kaale araga. Xoolaha aan wadanaa waa xoolo aan meel laba gaari karin, waa xoolo fadhiya. Cid kasta oo markaa xoolaha aragta oo deegaankii iyadoo ilmaynaysa fadhiga nooga kacaysa, qofta koombada bariiskaa noola soo ordaysa, ta koombada sokortaa noola soo ordaysa, qof kastaaba waxa uu tahli karo ayuu noo qaaday. Waxaa weeye deegaankii nala soo hadlayey markii hadda ama Dhagax Buurna lagala soo hadlo ama Awaarana lagala soo hadlo ama Digna lagala soo hadlo, annaga oo ka warramin ama baahidanadii ama geeli dantiisii ayaan waxaan ka sheekaynaynaa bulshada aanu dhex nimid sida ay noo hayso ama ay noo qabatay baan ka sheekaynaa marka u horraysa. Waxaana la yidhaahdaa, maxaa hantidii aad wadeen kama warrantaan, waxaad ka warrantaan un bulshadaad u tagteen unbaad ammaanteedii nooga bixilaadihin ee bal horta geelii iyo bal wixii horta baad taa ku horraysisaan. Waxaan ugu horraysin weynay xiisadda ama kalgacalka ama qalbiga yacni ummaddanada aan ka helay baa maaragtay aan xoolihii u ilownay inaan ka warrano. Waayahay, hantidii aan wadanay markii la arkay baahideedii, tabaryarideedii, ceelkii oo ummaddii dul deganeed ama sheeganaysay maxasteedii aan ka cabbin ayaa annaga geelii aan wadnay looga jaray, isoon xadhiggii laga jarin baa loo furay. Waa Ilaahay baan taa ugu mahad celiyey. Waayahay, markii ugu horraysay waxaan soo marray degmada Axmed Maxamed, waana looga kacay. Maxamed Axmed waana looga kacay. Cid kasta intii laga joojiyey baa 9 ceel 20 nin ee u gashay. Wax kharasha iyo wax adduunyao nala weydiiyey mayna jirin, sidii buu ku cabbay. Cid waliba way yaabtay adduunyadii. Yani markii hore waxa islaa waa geel aad ku dhididaysaan oo dee wax qurqurinaya oo way fajiceen markii dambe. Waxa weeye waxaan u mahad celinayaa deegaankii aan ka imid, dawladdii aan ka imid, cid kastana aan u farrin farayaa, yacni cid kasta oo qariib ah oo sidaa u timid in sida nalooga dadaalay aan looga dadaalaan. Taa hadduu Ilahay yidhahdo markii aan noqdana ayaan ku farrin celinaya. Waxaan walaaladay iyo madaxda sare ee Ilaahay maanta nagu soo simay aan ka doonaynaa, geelaa aan wadanaa waa geela tabartiisu aan meel aan gaadhi karin. Xaggaa uma kaxayn karno, xaggaana uma kaxayn karno. Hadduu maanta roobku halkaa ka doo uma kaxayn karno, hadduu halkaa ka doo bali ka biyeysmo uma kaxayn karno. Shaahiisu waa bigays. Abaartii uu ku rimay dayrtii afraad buu rimay, dayrta afraad buu dhalay. Geel kasta 50 halaad baa waaga ka dhashay, 50kii halaad iyo 50 kodiinoodba imika waan qaadnaa, waxna dhexdaan kaga nimid. Marka waxaan ka codsanayaa deegaanka aanu wada dhalnay ee walaaladana ee reer Soomaaliyeed aanu nahay ee isku codka aanu nahay, mas-uuliyiinta iyo dawladda deegaankanaga u nimid wixii ay tahli karaan biyo baad ina loo istaago.
Qaranka Somaliland dhammaan waanu mahadnaqaynaa, golayaasha deegaanka, baarlamaanka, golaha wasiirada, madaxweynaheeda, dhowaan waanu u mahadnaqaynaa. Xildhibaankaygu wuxuu yidhi ha guulwadaynina, guulwadayn mayno, laakiin wixii dhaba waa laga wada hadlayaa ee danta ummadda ah. Nabadgelyaynu haysannaa, biyihii baynu haysannaa, wax kororsi waa doonaynaa. Waxbarasho hadday tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waddo tahay, hadday wax walba waa rabnaa oo ummaddu ka rabto, laakiin waddadeedaanu ku rabnaa oo aanu ku doonaynaa. Aad iyo aad baana u mahadsan tihiin. Waxaanu kale oo maaragtay deegaanka aan leeyahay sidii horeba loogu dardaaray, waxa ina soo gaadhay waa inaynu xafidnaa, waxa inaga maqanna Waddo wanaagsan oo sida ummadda ah baynu ku doonaynaa, Ilaahayna wuu inagu siinayaa. Waxaannu codsi raacinaynaa hantidaa naloo dhiibay ee ummadda ka dhaxaysa waa hanti ammaanaa, inaannu ilaalino waa ammaano. Waashimayn bay yeelanaysaa, xanaanay yeelanaysaa, in nagala war hayo.
Waxa weeye waxaynu si gaara ugu mahadnaqaynaa ciddii ka qayb qaadatay ee isugu jirtay muxsiniinta iyo dadka kale iyaguna gacanta ka geystay. Dowladduna gacan bay ku lahayd, aad iyo aad baan ugu mahad iyadana ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeye dowladdu iyadunbaa ka mas-uula qaranka. Dadku hadday isu tagaan, shicibkeedu ay wax wanaagsan soo sameeyaan, iyaduna way ku taaban gashaa, way ku taageertaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladda. Marka xigta, haddii biyaha la helay oo deegaankan Ilaahay biyihii u soo dhoweeyey, waxa weeye arrimo badan oo horumarineed baa jira oo ay ku xigaan waxbarashadii. Haddii biyo la helo, noloshii baa la helay bay ka dhigan tahay. Marka waxbarashadiina waxaynu ka codsanaynaa, mar hadduu wasiirku inala joogo, inuu inoo dhagax dhigi doono haddii Alla yidhaah. Waxa kaloo jirta malcaamad, iyaduna waa isla waxbarashadii unbay ka mid tahay. Marka Ilaahay baan mahad oo dhan iskale.
بسم الله الحمد، بسم الله الحمد لله أثناء الله الصلاة والسلام، بسم الله الحمد لله أثناء الله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka biyaha, agaasimaha guud ee biyaha, maarey ku-xigeenka guddida salaadiinta, madax dhaqameedka, cuqaasha, xildhibaanada golaha deegaanka ee Hargeysa, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan maanta idinku soo dhaweynayaa tuulada Maxamed Daawuud oo ka tirsan degmada Sabowanaag, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii degmada Sabowanaag, kana wakiilaha guddoomiyihii degmada Sabowanaag. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada farxad iyo rayrayn, kusoo dhowaada, kusoo dhowaada tuulada Maxamed Daawuud. Waxaanu qorshaheenu maanta wuxuu yahay xarkajarista balliga laga sameeyey tuulada Maxamed Daawuud, kaasoo ah waxqabadkii mashaariicda biyaha ee ay ka qabatay jamhuuriyad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intii uu xilka hayey. Kan oo qura maaha, ama lama odhan kara waa balligan oo qura. Ugu yaraan 7 balli ayaa laga hirgeliyey degmada Sabowanaag. Kii ugu dambeeyey toddobada ballina waa kan maanta xadhigga laga jarayo oo biyeysan. Runtii waxaa muuqata waxqabadka aan hagarta lahayn ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u qabanayso dadkeeda. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhoweynayaa marti sharafta, anigoon hadalka badinayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أشرف الأنبياء والمرسلين. هاي wixii badda gacantii moobilka igu qoran. Ha moobilka wax ku qoran yahay socod. الأنبياء والمرسلين. Waxaan salaamaya dhammaan marti sharafta, qayb kastoo ay tahay iyo darajo kastoo ay leeyihiin, ay ugu horeeyaan wasiirada, agaasimayaasha, xildhibaanada labada gole. Waxaan laakiin halkan aada ugu mahadnaqayaa ururka Gaaroodi iyo guddida horumarinta Maxamed Daawuud oo bilaabay balligan aynu maanta u fadhino, aasaaskeedii lahaa, oo ka soo bilaabay iyaga oo abaari jirto 2017-kii, guddidii hogaaminaysay uu guddoomiye ka ahaa Guddoomiye Cali Khasnajigina imika inala fadhiyo. Wakhtigaas oo ay biyo keeneen ayay arkeen xaaladda ka taagan iyo duruufta ka taagan. Markaasay qorshaha ku dareen inay la bilaabo oo deegaan ahaan laysku tashado. Waxay aada u mudan tahay wixii laysku tashado ee laga bilaabo halkaas in lagu gaadhi karo gacmooda jir. Waxay ahayd 2017-kii, waxay ahayd sanad doorashooyin la gelayay sida sanadkan oo kale, abaarahan oo kale taagan yihiin. Waana maanta wataa loo aayey 5 sano kabacdi. Waxaanu dib u bilownay guddideeda aanu ka midka ahayn 2019, 2020, 2019 bishii afraad ayaa guddida horumarinta Maxamed Daawuud Oo badidooda halkan taagan tahay iyo guddiga Gaaroodi ay ka wada tashadeen sidii loo bilaabi lahaa, qaadhaankii hore la hayey loo ururin lahaa, wixii ka dhinnaa loogu dari lahaa. Waxaa dib loo furay maalintaa aynu halkan taagnayn ee balliga la qodayey, waxay ahayd Julaay 2020-kii. Markaa waxaan ku kalsoonayn labada guddi lacagtaanu haysanno inay noogu filan tahay inuu dhammaystiri karo balligu. Markii aanu ogaanay baahiyaha balligu inuu ka badan yahay in la qodo oo bac la dhigo oo loo baahan yahay solarkii, loo baahan yahay muxuu jiinadii, ayaanu ka codsannay wasaaradda biyaha. Aanu warqad u qornay, aanu leenahay waxaa naga dhiman waxyaalaha accessoryga u ah ama supportka u ah balliga. Markaa waxaa joogay wasiir agaasimaha warfaafinta oo markaa ahaa agaasimaha wasaaradda biyaha iyo Saleebaan Cali Koore. Haddana waxaa soo gaadhay Maxamed Muuse Diiriye iyo Axmed. Haddana waxaa soo gaadhay Dirir iyo Maxamed Muuse Diiriye. Iminkana waxaa jooga agaasime Cabdiraxmaan iyo Cali iyo wasiir ku-xigeenka oo cafwan, markaa hore wasaaraddu may lahayn wasiir ku-xigeen, carabkaa iga sii bartay oo raalanaysa wasiir ku-xigeen. Marxaladaha kala duwan bay soo martay. Marka la isku daro lacagaha ku baxay iyo sidii loo kala qaybsaday, 36% waxaa bixisay dowladda. Deegaanka oo ah ka kooban guddiga horumarinta Maxamed Daawuud iyo ururka Gaaroodi oo iskaashanaya ayaa waxay bixiyeen 64%. Waxaa fadhiya goobta guddoomiye ku-xigeenkii oo matelaya, laakiin anigu igu sharfay inaan ku hadlo magaca ururka Gaaroodi. Waxaa shirkad ahaan dhistay shirkadda Herar oo wax badan oo tacaba oo hawla gelisay, lacag badan oo saayida gelisay, ilaa aan wasaaradda macaa mar hore u gudbinay. Iyaduna waxay tilmaamaysay, tusaale ahaan, waxa ugu yara fudud aan ka hadli karnaa waxay ahayd balliga marka hore waxaan ugu talagalnay 60 iyo 60 mitir iyo 3 mitir oo hoosa. Balligii wuxuu u fiday innagoo dhagaxaanta ka cararayna, waayo balliga hore waxaa looga guriyay dhagaxaan, 71 iyo 71 iyo 3 mitir oo hoosay noqday. Haddana waxaa soo baxday, markii hore waxaa loo qiimeeyey, markii la qiimeynayey, in la dhigo bacda lagu ilaaliyo maxay bacahan lagu shubo ciidda ee bacaha raashinka. Haddana waxaa ka qurux badnaatay inta in la qodo, dhagaxaan la dhigo, si aanay bacdu markay biyuhu galaan aanay u jiitamin. Taa laftigeeduna kos kaley soo kordhisay. Markaa weli wasaaradda kama madhninoo waanu iyadana marti baan uga nahay wixii hore ee taagnaa inay ka hawl nagala qayb gasho, waayo agaasimihii hore waanu gudbinay. Kolley agaasimaha cusub iyo wasiirka, labada wasiirba waxaanu kala hadli doonaa arrinkaas. Waxaan kaga baxaya hadalkaygaan soo gaabinayaa. Waxaan u mahadnaqayaa muxsiniintii kala duwanayd ee nagu soo hagaajisay lacagta ee debad iyo gudaba lahayd ayaan u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa qolada deegaanka. Markii ay shirkaddii wax dhisaysay joogtay, waxay siiyeen gacansaar badan, way la shaqeeyeen. Wasaaradda waxaan uga mahadnaqaynaa in xitaa mararka qaarkood ay gacmadu adkaadeen oo kale inay xoogga noo saareen qaabkii dowladnimo ee hawsha u qaban lahaayeen. Waxaan u mahadnaqaynaa guddoonka degmada Sabowanaag oo berigaa iyaguna hawsha nagala qayb galay. Aad iyo aad baan inii salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa wasiirka waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha, agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha, agaasimaha warfaafinta, salaadiinta, cuqaasha, xildhibaanada labada goloba, marti sharafta kale. Waxaan ku salaamayaa mar labaad salaanta islaamka ee kor ku xusan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan u daadegno dulucda hadalka, kolley waxaa dhameeyey guddoomiye Yuusuf baa dhameeyey wixii balligu nala soo maray, intuu marti nala soo maray iyo intuu dhibaato nala soo maray. Cafun, waxaan ka tegey shirkadda Herar ee balligiiba dhistay ayaanan xusin, iyana si gaaraan u salaamayaa sida quruxda badan ee ay u soo dhistay balliga ay nagula soo shaqaystay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Kolley balliga saddexdaa qaybood baa iska kaashaday, Maxamed Daawuud iyo Gaaroodi iyo dowladda, saddexdaas oo ka fiican iyaduna Ku lahayd saddexdaasba waxaan leeyahay, iyo muxsiniinta kale ee ku soo darsatay wax ee balligaa qodatayba, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu dara baan leeyay. Taariikhdii balliga iyo taariikhdii wuxuu nala soo maray, anaa hadhay looma hadlee, waxaa dhameeyey guddoomiye Yuusuf baa dhameeyo, halkaa kusii rafan maayo. Marka anugu wuxun baan nimka u mahad celinayaa cid kastoo ka soo qayb qaadatay hawshaas iyo cid kastoo gacan ka geysatay, iyo maanta marti sharafta qiimaha badan leh ee u socota xadhigka jarka balliga Maxamed Daawuud. Waxyaabaha halkan waxaa jooga martida maanta inala joogta waxaa ka mid a geelii Ogaadeen wuu ka cabbay balliga. Daraad waxaa laga cabsiiyey, maalin dhowd waxaa laga cabsiiyey 300 oo neef baa ka cabbay. Daraadna waxaa cabbay 200 oo neef baa cabbay oo geela oo Ogaadeen leeyey. Ogaadeenkiina wuu inala joogaa, marti buu weliba inoo yahay. Waxaynu leenahay soo dhowaada baanu leenay, waa idin soo dhowaynaynaa, horena waa idiin soo dhoweynay, iminkana waa idiin soo dhoweynay. Maantana dee waxaa lagu baxsaday iyo abaartaa dalka ka dhacaysa ee daafaha magaalada iyo daan iyo daan bay isu qaaday. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay abaartaana inaga soo jebiyo, qolo walbana halkoodii ku celiyo, qof walba halkiisana inuu Ilaahay nabad iyo caano ku siiyo, raxmaad deg degana in Ilaahay inoo shubo. Marka hadalka anaa hadhay looma hadlee, balliga wixii anigu waxba kaga noqon maayo, wixii uu soo mutay iyo wuxuu nala soo gaadhayba waxaa dhameeyey Yuusuf baa dhameeyey. Anigoo ku hadlaya guddida guud ee cusub ee anagana beddeshay afkeedii iyo guddidii hore ee Maxamed Daawud baa afkeedii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa wakti runtii dambe, waxaan isna hadda kelmad siin doonaa wacyigelinta Maxamed Yuusuf, soo dhow.
Runtii dee waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo inaynu maanta aynu joogno ka qaybgalka ambaba furitaanka dhaam biyood oo laga hirgeliyey degmada Sabowanaag, gaar ahaan Balliga Daawud, oo in badan sidaa aa sheegteen taariikh weyn dadkii iga horreeyey ku leh la wada yaqaano, dhaam taariikhiya ah. Runtii marlabaadkana waxaan u mahad celinayaa ururkii hawshan hal abuurkeeda iyo curunteedaba lahaa ee ururka Gaaroodi, oo raggii halkan ka hadlay ay nagala joogaan, iyo deegaanka odayaasha dhaqanka ee iyaguna ka qayb qaatay si gaara ee hawshaa soo abaabulay. Siyaasadda wasaaradda biyuhu iyo siyaasadda guud ee qaranku ee Hawd Plateau-ga ku qotontaa, ma priorities-keedu ma dhaamanbaa mise waa ceelal? Su-aashaasaa ka horraysa dadka shacabka iyo runtii inay fahmaan. Toddoba dhaam baa laga hirgeliyey. Weliba toddobada dhaamba Soomaalidu waxay tiraa beenaala markhaatigiisuu fogeeyaay. Waxa ay fuleen badankoodu muddadii aan agaasimaha guud ee wasaaradda ka ahaa iyo muddooyinkii ka dambeeyeyba. Waxaa ugu horreeya dhaamka Sabawanaag, magaalada Sabawanaag laga sameeyey. Waxaa ku xiga Balle Shire, isagana dhaamka laga sameeyey. Waxaa ku xiga Balli Cawil, Balli Kaliil, isagana dhaamka laga sameeyey. Waxaa ku xiga balligan Maxamed Daa'uud ee iminka aynu joogno, Labi Sagaala oo iyaduna dib u habayn iyo hagaajina lagu sameeyey. Rooble Cali, baraagaha Rooble Cali ayaa iyadana dhaam laga sameeyey. Balli Cawad ayaa isagana dhaam laga sameeyey.
Guud ee wasaaradda biyaha Cabdiraxmaan Faarax Balel oo kelmaddiisa isna inoo odhan doona. Soo dhow.
Keenay inagoo nabada horumar ka sheekaysanayna iyo runtii wax la qabtay iyo dadaalkii shacabkeennu runtii iyo dowladdeennu isu tegey ay qabteen. Runtii doonayna inaynu balle ka samaysmay xadhigga ka jarno, kadibna dowladdoodii oo u dhega nugul runtii shacabkeeda oo maxaan ku rahdaa dee mas-uuliyaddii dareemaysa ay u doorteen ama ay u igmadeen iyo waxay u samaysteen dowladda runtii, iyadoo ka jawaabaysa iyaduna ay runtii ku darsatay wixii dhinaa. Waa cashar runtii yani iyo dhaqan runtii aad u wanaagsan oo lagu farxo. Inagumana cusbe ee Somaliland waxaynu halkaa ku soo gaarsiinay isku tashi iyo inaynu wax isu geygeyno. Waa horta taasi alxamdulilah oo wax runtii aad iyo aad Farxad geliyey ayaanan u baahannahay inaynu runtii wadno, joogtayno sidii dhaqanka ay noo ahayd. Waana la wadayaa runtii siyaasaddii iyo hadafkii laga lahaa dhaamamka noocaana. Maantoo kale ayay soo baxaysaayo waxaynu ognahay in abaar ba'an oo Geeska Afrika ka jirta inay runtii ina saamaysay, welwel badanna la qabo. Si tii looga gaashaantaba dhisaynada iyo qorshayaasha noocana iyo mashaariicda noocana loo fuliyey, midhaheediina waa inaga maanta guranayna. Ilaahay haynoo calfo.
Dhibaatada maantayna haysataa waa roobkii dayrtoon weynay. Sidaa daraaddeed inaan weel kasta iyo tab iyo xeelad aan ugu talagalno inaan qabsanno biyaha roobka, kaasoo tusaalaha koowaadna ah dhaamkaa maanta Maxamed Daawud ee aan furayno oo aan kala hadhnay biyihii guga ee inoo daayay ee Ilaahayna siiyey, alxamdulilah. Ta labaad, waxaan isleeyahay bulshadani oo maanta 20 sano horteed dib ii xasuusisay markii ugu horrayseen degaanadan imid, waxa ay dheer yihiin degaanadani Gaaroodi baan isleeyahay anugu, waayo halkan waxaa la leeyahay maanta Gaaroodi baa bilowday iyadoo abaabushay bulshadii iyo qurbajooggii iyo dawladdiiba. Dawladdiina 60% ha gashato, laakiin 60% iyo intaa ka badan ay gelisay dawladdu waxaa keentay isku tashigii ka yimid bulshada ee ay abuurtay Gaaroodi. Runtii Gaaroodina waan hambaryeynayaa bulshada inay ku fara adeygaan ceelkaa. Horumarkuna halkaasu ka bilaabmaa. Maanta iskuul baad codsanaysaan, malcaamad qur'aan baad codsanaysaan, dhakhtar baad codsanaysaan, laakiin markii aanu dhaamku jirin intaasiba lagama fikiraynin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxay ku tusaysaa in haddii la isku tiirsanaado, wax la wada qabsado, in dee aynu guul gaadhayno. Haddii la kala tafraarqo, yooyootan la saaro xooggana, dee hal bacaad lagu lisay noqonaysaa. Waxanu arkaynaa qofku hadduu wax wanaagsan sameeyo, adoo meesha aan joogin ama adigoo dhintayba 1000 sano kadib ayuu wanaaggaagu soconaya. Dee ajar baad ku leedahay. Balligaa imikaaynu wada qodnay, iska daa xoolahaa ka yimi Jarar iyo kuwa ka iman doona meelo kale, iska daayo quraajada ka cabta ayaa faa'iidadeedu leedahay. Qofka erey wanaagsan u rita ama ciddii wax ka qabatay u mahadnaqa, Ilaahayna u mahadnaqaanaa, isna waxbuu ku darsaday. Intaasoo deegaanoo Somalilandna baan biyo haynin maanta. Alxamdulilah, wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeye. Ilaahayna insha Allahu waynu kordhinaynaa. Dowladduna sidii loo sheegay waddanka iyadaa ka mas-uula. Rag baa dee hadalkii yara qaloocinaya war muxaafid iyo muxaafid, dadku waa wada muwaadiniin. Cid abaal iigu qabtay inaan meel iskuul ka dhiso ama aan macallimiin u qorano ma jirto. Cashuurtii aa idinku bixiseen ayaa laydinku dhisaya. Ee horta waxaa codsanaysaan ama cid ka baryaysaan maaha.
Waxaan xadhigga ka jarray dhaamkii Maxamed Daawuud, dhaamkaas oo biyeysan innagoo marayna jiilaal bartankii. Alxamdulilaah, Ilaahay baa biyaha inoo geliyey, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, farxad weeyaan. Maanta laga bilaabo dhaamku wuu furan yahay, wuxuu u furan yahay dad iyo xoolaba, socoto iyo ciddii degganba. Sida iminka aad arkayseen, dadkii ka yimid Doollo, Dhagax Buur iyo Qabri Dahar ee halkan deganaa geelidoonidiina uu ka cabbaaya. Iminka cid walba oo timaadda wuu furan yahay, biyahana lama kala leh, bini aadankoo dhani biyaha wuu ka dhexeeyaa. Bulshada degmada ama degaankan Maxamed Daawud runtii waxaan aad uga mahadnaqayaa sida gobonnimada leh ee ay u soo dhoweeyeen soo guurtadii inooga timid Kilalka Shanaad iyo meelo kale. Innagu dhaqan ahaan dadka Soomaalida waan isu guuraa, marba dhinac buu roob ka da'a, raacataan nahay, xoolahan daba soconnaa, halkii ay nala tagaan baan la tagnaa. Iyaga si gaara ayaan ugu mahad celinaynaa.